Kadibna waxaan sameynayaa saliid ayaan.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iskuna soo noqod wanaagsan asxaabteeda qaaliga aan jeclahay. Waa walaashiina Samiira Beauty and DIY. Waxaan wada rajeynaya inay wada fiicantihiin meel kasta dunida ka joogtaan. Ilaahayna wada ammaansada dhammaanteena meel kasta dunida ka joogno. Aamiin. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, maasha Allah tabaarak Allah. Hala soo dhawaada, hala soo dhawaada. Maanta waxaan wadnaa tartankiyaa noo bilaabtay, maasha Allah tabaarak Allah. Maantana tartanka ugu horeeyo oo gabadha soo dhigatay waxaa waaye Yaasmiin Beautiful One. Yaasmiin Beautiful One, insha Allah channelkeeda taga, booqda insha Allah, subscribe haloo saaro, like haloo badiyo, comment qurux badan oo qalbiga indhaha u roon haloo reebo insha Allah. Waa kana qadadan oo saan u qurux badan ee maanta ee noola soo qaybsatay ee challengegeeda, tartankeeda ee kasoo baxday, maasha Allah tabaarak Allah. Aad iyo aad aniga ugu haystaa, maasha Allah, cunto oo indhaha u roon, waa qurux badan, maasha Allah. Ansalaatada, rootiga hilibka la dhexgeliyay, digaaga iyo bariiskiisa, yaa bariis amuureed, basbaaskiisa, chutney, chutney guduud, chutney qumbo, yaa maasha Allah tabaarak Allah ee waaye. Waa kaas insha Allah asxaabteyda, sidaa ujeediin hadda miiskiisaana u buuxo u qurux yahay. Kaas waxaan umaleynaya inuu yahay ansalaatadaas aad uga helay, maasha Allah, iyo xamuska, yaa maasha Allah, cabitaankiisa moos, wax ka maqan male insha Allah. Haddana iyadan ii sharxayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayni salaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aa ka joogtiin, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan rabaa inaan ka qayb qaato tartanka by Samira Beauty and DIY noo soo bandhigtay ayaan rabaa inaan ka qayb qaato. Marka walaasha Samira, aad mahadsan tahay sida walaaltinimada ku dhexan channelkaada iga soo asimtay oo tartanka ay igu soo dartay, aadan kaaga mahad celinaya. Iyo dhammaan asxaabta Abaa Samira Beauty and DIY waa inii wada salaamay, aadan u mahadsantihiin. Insha Allah waxaa inii leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Marka dartan waxaa inii tusinaa waxyaabihii aan tartanka uga qayb qaadanayo. Inta waxaan ku haystaa basal iyo filfil iyo digaag iyo waxaan ku haysanaa heel, qorfe, sinjibi, maxaan leeyahay, filfil, food colorka oranjiga ah, food colorka agaarka iyo midka gaduudka, iyo baradho sidaas dhuudhuubka isu jarjaray, iyo bariis iyo saliid iyo digaagaas oo isigana sida midka weyn is qabo aan la kala jarjarin waayo. Marka waxaan sameynayaa asxaabta, wixii aan ku dardarsaneyn ayaan ku darsanay hal qaand, laba, hal qaand iyo half oo waxaan kusoo darsaday xawaashi isku jiro, wax yariis oo kalarka, maxaan leeyahay, huruudda shiidan. Xawaashkana waa midkaas magacaas ku qoran waaye, midka digaaga waxaas lagu darsado waaye. Wax yariis dhanaan ayuu leeyahay, cusbuu leeyahay, ha iskaga badina cusbada. Marka wax yariis meel leel alaasha ma ku badno hadaa, laakiin cusbada ku buuxina tiraa dhow kaaga halaabaya, dhadhanaan zaaid uu noqonaya. Marka wax yariis saliid ayaan kusoo darsaday asxaabe. Marka intaas aan ku shubay kadib waan isku qasaya, digaaga ayaan kor ka marmarinayaa. Marka asxaabta soo dhawaada Abaa Samiira, waxaa inii leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelka waa channelkiina, aadaan u mahadsantihiin, aadaan ugu faraxsanahay inaa tartanka aan ka qayb qaato. Abaa Samiira, aad u mahadsan tahay, maasha Allah, jasaakallahu khayr walaashay macaan. Marka waxaan sameynaya waxyar cusbaa korka ugu shubayaa, kadibna wixii araftii ayaan korka kasii marmarinayaa, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan bariiska aan ku kariyo, bariis amuureed ayaan karsanaynaa asxaabta, tartanka ugu qayb qaadanaya bariis amuureed waaye oo maasha Allah macaan badan, aad ka heli doontiin ayaan rajeynaya insha Allah. Marka waxaan sameynayaa foornada ayaan ku karin rabaa bariiska macal digaagaba insha Allah. Inii tusinaya step by step kulli, si fiican ula socda insha Allah. Marka saas markaa korka ugu mamarisid, haddana waa gedinaysaa gedigaas kaleeto.
Haddana dhadhaankii wixii saas u marmarine dhag, maasha Allah, macaan ayay kusoo baxaysaa. Waadna ka heli doonteen insha Allah, tijaabiya ayaan rajeynayaa. Saas markaa uma marisid, okay, haddana gedigaas gaar u gedinaysaa, waa isku dhamaad, saasay diyaar ku noqonaysaaba. Haddaa rabtid hilib ku bedelo, haddaa rabtidna digaaga lugta yaryarista, lugta caadiga oo waaweyn, midaan isku dhagan, wixii aad markaas haysatid ayaad ku sameysan kartaa. Marka isbiiris ay korka ugu shishibaya, haddana ku badini, in yaro qiyaasta kugu filan qiyaaso insha Allah, adiga la kugu xirantahay qiyaastaada. Marka saas u marmariyo dhag, diyaar waayba. Marka haddana bariiska ayaan sii diyaarsanaynaa. Saxankan oo foornada lagu gelinayo ayaan soo qaatay. Kiilada bariis, kiilo bariis ayaan soo dhaqay. Kadibna bariis basmati waaye. Kadibna saxanka saas ugu fidi, ugu balaari meesha dhan. Kadibna waxaan sameynaya wax carafta aan ku dardarsanaya iyo saliidi. Saliidana saas la ugu shubaysaa. Waxay la adina bakeeri oo la kala baray camal waaye, ha iskaga badinin. Kadibna waxaan sameynaya maajigii, maxaan ku dhahay, qorfii, heelkii, dhagyar ee maxaa la dhahay, filfishi kuuskuusta ahayd. Intaas ayaan ku darsan. Dhagyara hadday haysato waad kusii darsan kartaa, ani ima yeelin. Beel aan ku dhahay warqad oo maxaa caleenta oo bariiska lagu carfiyo hadday ku taalo ku darso, ani ma ii taalo. Markaas wixii markaas ku yaala muhiim waaye. Intaas ayaad ku carafsanaysaa, wareer ma jiro. Bas maajig ayaan kusoo darsanayaa, maaji waaye, hal qaando iyo xaaf waaye. Dhag, kadibna asfa kuma daraayo maajigana, hal qaando iyo xaaf oo maaji leh iyo biyo oo kuleel aan zaaid ahayn, biyaha tubada leh waayo, kuleelka oo tubada leen kasoo shubay. Kadib biyaha zaaid ha ugu badinin, wax yariska kasoo kormarsii leh, si bariiska inuu muuqaalkiisa aad arki kartid ayaa la rabaa. Laakiin hadaa ku buuxisid bajaq oo kaa noqonaya. Bajaq bajaqna inuu noqdo lama rabo. Marka birtii oo loogu talo, birtan iyo saxankan way iswataan, saanaa lagu soo gataa. Waxyaa digaagii iyo wixii rabto ayaa lagu karsadaa. Marka saxankan hadda haystid, okay waa insha Allah, beelaa ku sameysan kartaa. Marka digaaga ayaan soo qaaday, saas ayaan u saaray. Dhag, maasha Allah, reer ma jiraan isla markii ay kusoo bislaanaysaa ayaan ku dhahay. Dhag, maasha Allah, waad ka heli doontiin, digaag oo macaan badan ay kusoo baxaysaa insha Allah, tijaabiya. Kadibna saas u saar labadoodaba. Kadib waxaan soo qaadanaya warqadda oo doolshada waxaas loo soo saarto, korkaan ka saarayaa. Haddana aluminium ayaan kusii kor daboolayaa. Kadib foornadan gashanaynaa insha Allah, ad arki doontiin. Foornadan waxaan u geynayaa 250, kor iyo hoosna waan u daarayaa, aluminiumkuna kusoo daboolayaa, kor iyo hoosna waan u daarayaa. Kadibna dhag, insha Allah inoo soo bislaanaysaa. Aan ka arki doontiin sida inoogu soo baxdan insha Allah. Baroobeeya, waa qado oo macaan badan, bariis aan foorno lagu karinayo waaye, aan dabka ku karinaynin waaye, aad iskugu macaananaya bariiska iyo maxaan ku dhahay digaaga insha Allah. Baroobeeya asxaabteeda. Dhag, marka laba gobol ayaan kusoo xiray, labada inaa ku xirto waa kalkiis kugu yaraanaya aluminiumka. Kadibna foornadii ayaan gashanaynaa. Waxaana u geynayaa insha Allah dabka saan ii sheegay 250, kor iyo hoos waan u daarayaa. Foornadan geliyay waa kas asxaabta, 250, kor iyo hoosna waan u daaray insha Allah. Waxay soo karkarta asxaabta. Marka waxaan sameeyey saxankaas ayaa waxaan ku shubay biyo, kadib meeshan la geliyey. Saxan biyo ku shub, hoosta ka dhig, foornada qaybta hoose u dhig, soo bariiska hadhowdi kaaga gubanay, si wuxuu kugu bislaanaya oo maasha Allah ah, saxankana ma kaaga dhigayo. Marka waxaan sii sameynaya baradhadii ayaan dubaneynaa. Baradhadana saddex kalar adi afar kalar ayuu noqonayaa insha Allah. Saas marka inta kusoo shubanaya saddex kalar oo food colorka ah iyo xabad oo cadkeed lagu dhaafayo, saas afar ku noqonayaan. Marka iyagana kalar kalarkii ayaan ku dardarsanayaa insha Allah. Waxaan kusoo shubay midka oranjiga.
Food colorkaas oranjiga ku darsanaya. Ani midkaas haysta warqadaha ku duubduuban oo diyaarsan ayaan haystaa. Adi wixii haysta caagada kugu jiro, meesha kugu jiro, adi qiyaasta ku intiirta ku qiyaaso insha Allah. Adi hal qaand iyo haaf camal waaye, intaas yarta waaye. Marka waan isku qasaya haddana mid kale inay tusinaya kulli insha Allah, ka qayb qayb inay tusinaya baradhada. Haddana waan dubanaynaa markaas soo dhameeyo insha Allah, aan kalarka aan marmariyo hore le kasii dudubaneynaa dhag maasha Allah. Waxaan kusoo darsadana midka cagaarka ahaa oo orange, oo midka cagaarka ku qasaya. Kadib haddana gacantadana iska dhaq, gacanta iska soo dhaqay. Hadii kale kalarkaas kaleeto oranjiga ayaa meesha ma kusoo qasmaayo, gacantaada uu leeyahay soo maahan. Dhag haddana gacanta iska soo dhaq, haddana midka gaduudkan ku qasanaya. Waa isku dhamaatay, soo diyaar inoogu yihiin saddexdoodii. Saliidda dabka ii saaran, hore le kasii dubanaya, dabka saliiddii sii saaro. Foornadana waxaa sameysaa intaada oo digaagii wixii marmarinaysay oo saxanka bariiska kusii shubaysid, foornada sii daaro simbar inay kuusii daaran tahay fiican. Marka basasha mariba inaa wax marmariyo, sabiib ayaan meesha ku haysanaa. Sabiibka in ima tusinaa daay, sabiibna waa muhiim hadhowdii marka lasha bariis amuurada sameynaysa, bariiska wuxuu ku fiican yahay basasha intaba maasha Allah soo socdaa beela kusoo baxaya. Bariis amuureed oo macaan badan ayuu kugu soo baxaya insha Allah, tijaabiya oo dadka aragti ku casuumi kartid. Aadan u carfaya bariiskan. Baradhada qaybtan way bislaatay, waan kasoo bixinaya. Haddana waxaan kusoo xijinaya sabiibka iyo waxaan ku dhahayay basasha. Kadib labada saddexda kale u dambeysiinaya. Sabiibkana waxaa la markuu kor imaado oo soo kor isagana kor soo karo ayaad ka gureysaa insha Allah. Soo loo socda kulli kor markuu soo koro leh maasha Allah. Waxaan ku dhahay qofka oo ku casuumtay qadadan aad uga helayaa insha Allah. Sameys familka loo sameeyo, maxaan ku dhahay qofkii kuu imaada u sameyn kartaa maasha Allah. Beela waaye markaad ka heli doontiin. Haddana waan kasoo guray sabiibka. Markaan kasoo guray haddana basashan kusoo riridaya. Basashana way soo shiilmatay iyadana insha Allah xir kadib aan ka bixinayaa. Waxaan kasoo guray iyadana basasha. Waxaan kusii xijinayaa midka oranjiga ahaa, baradhadii oranjiga soo mariyey, haddana soo shiilmo. Waan boofsiinayaa videoga saas ay tahay anoo boofsiyey, hataa weliba wuu dheeraaday, 10 iyo wax la jiro uu noqday, inkastoo soo jar, laakiin halan ka bacdi ma sii jarjari kari waayo si fiican wixii ma u arkeysiin. Anina waxaan rabaa inaa wixii dhan si fiican inii tusiyo, sababoo si fiican ugu aragtaan insha Allah. Marka asxaabta, midkan gaduudkana waan ka guraya, midka cagaarka ku shubaya isagana waan kasoo guraya. Hadeertan waxaa inii tusinaya bariiskii oo foorada kasoo bixiyey ayaan inii tusinaya. Aluminiumkan ka qaadaya, wuu soo bislaaday maasha Allah ayuu kusoo baxay. Bas waxaa rabaa inaan haddana waxaa ku sameynaya wax yariiska oo food colorka oo oranjiga ayaan wax yariiska ku shubaya. Waxaan gelinayaa foornada mar kale ku celinaya insha Allah. Doorada korkeeda wax yariiska inay soo gadgudiya ayaan rabaa. Food colorkana wax yar ayaan soo qastay, hal qaando. Kadib saas ugu shubaya daarta midka gaduudka, daarta midka cagaarka, wixii ku shubo adig noocii jeceshahay ku shubo. Kadib uu soo huuray abaarka wax yarka. Kadibna haddana dhuxul ayaan soo qaatay, dabkaan saaray. Kadibna waxaan sameynayaa saliid ayaan ku shubay. Kadib waxaan sameynayaa waxaan gelinayaa haddana, waxaan sugayaa 5 daqiiqo ayaan ku huurinayaa. Marka kusoo huuriya asxaabta, qaacida wuu ku baxay, beel ayaan ku dhahay. Bariiskii oo dhan caraf caraf asiga dhan ayaan ku dhahay maasha Allah ayuu kugu soo baxay. Haddaa ku huurisid dhuxusha kooda, dabka saar, dabka caadi korkiisa ka saar. Markay kuusoo shidmato iyada dhan oo dhuxusha ay shidmato, korkeeda dhan beel noqdo, kadib ayaa waxaan ku dhahay baaquli ku ridee, waxyar saliid leh korka uga shubay, saasoo diyaar ku yahay bo asiga dhan maasha Allah kuuna kugu soo baxay. Kadib waa ku daboolay, caraf caraf isigoo dhan qaacaasa caraf ka dhigaayo. Marka barta ayaan birtan ka qaadaya. Kadib bariiska ayayna tusinaa soo noqday, isna gubtay in kaleeto gudihiisa salkiisa hoose kulli waxaan ku dhahay Si fiican ay u bislaaday saxanka ujeedinsa, maasha Allah uu yahay, ma gubanin, caadi waan ku dhahay, maasha Allah, khatar isku soo baxay waa ujeedeen furfur. Waxaan ku dhahay aaduna u macyahay, waad ka heli doontiin caraf asiga dhan. Markaa dhuxusha aad ku uumisid, meesha kula huurisid, beel kusoo baxaya bariiska, maasha Allah. Baroweya bariiskan ma foorno lagu kariya isdhexaya se uu beel ugu soo baxay, maasha Allah. Waxaan ku dhahay aad ka heli doontiin dhadhankiisa iyo wixiisa, anaa idiin dhadhamiyey, aaduna u macaan badan yahay. Baroweya insha Allah. Markaas soo guranayaa, kadibna digaagii iyo baradhadii iyo wixii korka soo saaranaya. Waan soo gurtay baradhadii wixii korka soo saarnaa digaagiiba. Digaagii saas ayaan usoo saartay, maasha Allah. Kadibna waxaan sii sameynayaa in baradhadii ayaan korka ugu shubaya, basashii kor, maxaan ku dhahay, saddex afarta kilo baradhada ahayd haloo korka saarsaaraya. Saasay diyaar uu ku yahay basaxankana insha Allah. Aad aragtiin sida noogu soo baxna, maasha Allah. Qada macaan badan oo azumaad ah oo aan ku dhahay qofkii jecel isku casuumi kartid, maasha Allah asxaabe. Marka baradhada la soo saarsaaraya, kadibna saasoo diyaar ku yahay insha Allah. Barowey idinkana kulli kalarka oo dhan waa soo saarsaaraya. Karaal noqda asxaabta, Faatima ila joogta, khajaf khajaf maqleysiin dhag, maasha Allah. Waxaan ku dhahay saabeel kusoo baxayaba insha Allah. Haddana basasha ayaan soo saarsaaray, basashana maasha Allah. Halihii soo harana baradhada iyo waxyaabaha basasha iyo hadhowda saxanka ayaan soo saaranaya, meesha soo dhiganaya inay tusinaa soo noqdana. Marka saxaabe insha Allah isku soo laaban doonaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, sidaan ayay inoogu soo baxday qadadeeniye, digaagii, bariiskii, maxaan ku dhahay, baradhada korka soo saarsaaray, maasha Allah. Waxaan ku dhahay baradhada kaleeto saas meesha soo dhigay. Intana waxaan ku haysanaa ansalaato. Ansalaatada camal janalkay way ku jirtaa, way ka fiirsan kartiin. Maxaan ku dhahay, intana baytarjaan waaye, baytarjaan ayaan kusoo diyaariyey iyo basbaas shidna qumbe. Intana waxaan kusoo diyaariyey hilib ayaa dhexda ugu jiro iyo ceesh isku duuban. Videogiis waan iisoo diyaariyey, waan soo gelinayaa insha Allah. Marka saxaabay, qadadeena sidaan ayay noogu soo baxday. Waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontiin qadadaan ila soo jeclaystay oo tartanka aan uga qeyb qaadanayay. Haddaad insha Allah ka heshaan waa kas. Xaggana basbaas gaduud ayaan ku haysanaa. Markaa saxaabi baroobey, waxaan rajeynaya in aad ka heli doontiin. Anigana waxaan rabay inaan videogan aan uga qeyb qaato tartanka by Samira Beauty and DIY. Xabiibtii, aad mahadsan tahay sida wanaagsan ay igu soo dirtay tartanka, aadan kaaga mahad celinayaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad mahadsantihiin daawashadiina, jasaakallahu khayr. Haddaa videogan aad ka heshaan, subscribe, like, share, aadan iga mahad celinayaa. Mar walbana waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Anigana waa inii soo dhaweynaya asxaabta Abaa Samiira. Waxayna leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Haddaad ka heshaan, subscribe, like, share, aadan mahadsantiin. Waxaan isku ognahay insha Allah videogan video dambe aad ku kulmi doono. Maca asalaama.